Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa, hore waxaynu soo aragnay softwarekii hore oo aynu soo magac darnay WinFR GUI, kaas oo inoo suurtageliyay inuu xogteena inoo soo celiyo, xogtii aynu delete garaynay markii kadibna dib inoogu soo celiyo. Qaybtii koowaad bay ahayd qaybtaasi. Maanta waxaynu qaadan doonaa qaybteena labaad uu ku saabsan yahay inaynu isticmaalno softwarekeena labaad aynu ugu talagalnay inuu xogtii dib inoogu soo celiyo. Softwarekaas waa kan loo yaqaano Data Speed Data Recovery. Isna sidoo kale wuxuu ka mid ahaa softwareadii freega ahaa. Setupkiisina wuu inoo yaalla. Haddii aan halkan tagno, qaabka loogu shubo waa kaas, Speed Data Recovery. Isna sidoo kale waynu ku shubaynaa. Waxaan leenahay double click. Installationka markaynu samayno kadib baynu xogta soo celinayna. Yes baynu leenahay. Halkan marka kuu saaro daaqadda, waxaan leenahay next. Kan waanu ka qaadaynaa, kaa waa isaga degeysanaysaa shortcutka inuu kugu sameeyo desktopka. Next baad leedahay. Halkanna waa meesha lagu kaydinayo. Next. Isna sidoo kale wax yar buu qaataa, aad xataa sizekiisu ma badna. Waxaan leenahay markaa isaga inoo run garay. Haddaba finish waan leenahay, soo run garay. Ama waxaad tegi kartaa desktopka intaad simply inay kasoo xir waxa kan. Haddaanu soo xirno isagana, waa ka halkaas ku imaanaya. Okay, haddaanu soo furno, isna sidoo kale waxaad moodaa inuu xoogaa interfaceka uu aad ugu dhow yahay una eg yahay kii hore. Ya waa laba software xoogaa xitaa colorka isticmaalayaan waa buluug, way isku eg yihiin. Marka muhiim maaha colorada iyo waxaas, waxbayna kama gelin innaga. Meeshan u socona waa kaas. Halkan waxaa inoo soo dhigayaa qaybtii interfacekii ahayd, meesha ay kuu soo dhigaya dhammaan driverska ku jira computerka, ama ha noqdaan externalka banaanka lagaga soo xiro sida hard diskiga, flashta oo kale, iyo kuwii gudaha kaga jiray. Marka waxaad ka dooranaysaa sida kii hore oo kale kaad rabto inaad xogta ka soo celiso. Kanuu ahaa, haddii aanu ku noqono, waa kan extra disk, xarafkiisuna waa D. Extra disk waa kaa, ku dhufo. Markaad ku dhufato halkan waxaad leedahay scankii ii bilow baad leedahay. Waxaad leedahay scan. Scankii hadda wuu wadaa. Maadaama saynu soo sheegnay xogta innaga inay ka luntay xog badan ma ahayn, waqti yar bay qaadanaysaa. Laakiin waxaad ogaataa xogtu haddii ay badan tahay inay waqti badan kaa qaadanayso, muddona aad sugayso. Marka haddeer wuu inoo wadaa. Kan wuxuu ku fiican yahay xitaa isagoo recoverkii wada, folderada waad eegi kartaa muxuu soo celiy, xog noocee soo celiy. Marka waxba haddeer intaa taaban mayno. Markuu intaa inoo dhammeeyo, intaas baa inoo harteeba, waynu iska sugaynaa. Markuu dhammeeyo baynu furfuraynaa. Haddaba xogtiina ka luntay waynu garanaynaa, waxay ahayd documenti bay ahayd, xabad video ah iyo sawiro iyo zip ama compress file. Shantii file baynu ka dhex eegaynaa meesha, shantii qaybood ee kala duwanaa xogtii aynu haddaa delete garaynay. Kan isna waa inoo dhameeyey. Haddeer halkan wuxuu kuu saarayaa qaybta ugu sarreysa waa wixii la kala saarsaaray. Wuxuu ku leeyahay wixii documentiya aan soo qabtay oo dhan waa kuwa. Wixii documentiya haddii aanu furno, ishaasaad furaysaa pluska ama double click baad siinaysaa. Sidii oo kale kana wuxuu leeyahay, haddii aanu ku noqono qaybtan, isna wuxuu leeyahay waxii la oran jiray folder structure. Folder structure waa inay ku nidaamiyaan wixii folder ah ama wixii isku category ah. Haddeer markaynu furnay documentiga, wixii Word hal meel isugu geey, waa kiina ka lumay, wixii Excel, wixii ah PDF. Marka waxaynu samaynaynaa haddeer, maadaama aynu arkayno kuwii inay ka lumay inay kuwan yihiin ama xogtii inay ka luntay inay xogtan tahay, tickta saarsanaysa. Hadhow waxaa kuu soo galaya, waxaad ogaataa inay meesha kuu soo galayaan boqolaal iyo kumanaan xog oo kala duwan. Xogtaas maadaama uu samaynayo deep scan, deep scanku waxa weeye inuu si qoto dheer xogta dib u soo celiyo. Xitaa laga yaabaa xog aad mar hore delete garaysay aadan u baahnayn inuu kuu soo celiyo, laakiin haddeer way kooban tahay. Haddeer waxa ii yaalla waa dhowr folder, maadaama xogta aynu delete garayn ay iska koobnayd, uu bahalkanna cusub yahay device-kan, ama aan dhihi lahaa driverkanna uu faaruq yahay. Marka sababtaa darteed wixii aad markaas rabto inaad ceshato ay tahay xogtii adigu aad lahayd aad ka dhex garato, waxaad samaynaysaa tick baad saaraysaa. Halakana sidoo kale category labaad baynu siiyey ah wixii sawirra aan soo helay. Double click baynu siinaynaa. Waa kaa sawirrada iyaga laftigooda, maadaama aynu niri way kala group duwan yihiin. Wixii PNG waa kaas, soo fur. Halkaas sawiradii ma yahay? Waa isagii, ticktay noo saar. Photoskii wuu sii kala saaray. Haddana qoladii la oran jiray JPG waa kuwa halkaas soo safaya.
Maadaama uu isticmaala nidaamka loo yaqaano folder structure, wuxuu ku socdaa nidaamkii kii hore oo kale. Okay, haddaba waxaad ogaataa hal folder waxayna ka maqan, hal folder. Folderkaas waxa weeye kii ahaa compresska ama kii zipka ahaa. Zipka hadeer kamayna helin, laakiin waynu baaraynaa. Haddii aynu ka fiirino qaybta recycle bin, recycle binka double click baynu siinaynaa. Haddeer sida ka muuqata wax foldero aynaan garanayn baa ka buuxa. Waynu furaynaa kan, kuwan ka heli mayno. Kanna soo fur. Okay, kan haddii aad soo furto waa kaas, waxaad ka helaysaa data loss. Laakiin halkan waxaad ogaataa waa xogtii luntay oo dhan buu soo qabtay. Haddeer waxaad ogaa, halka fiiri, waa folderkii oo dhammaystiran maca xogtii, maca magaceedii, maca folderkii ay ku dhex jireen. U fiirso, waa kaa. Okay, kuwan ina ka qaad, uma baahni kuwan, tickta ka saar. Folderkii oo dhammaystiran baynu helnayba, soo ma aragtid folderkii lost data? Intaa markaad samayso, waxaanu leenahay sidii kii hore oo kale recover. Haddaba intaynan recover garayn, waxaynu ku noqonaynaa folderkeennii si aynu u kala garanno mid walba ama application walba xogta soo celiyey. Folderkii ahaa data recover waa kaas. Halkan waxaa inoo olaa folderkii ama applicationkii hore xogta soo celiyey. Maanta kan isticmaalna waa kee? Waa kii la oran jiray Speed Data Recovery. Folder labaad baynu samaysanaynaa si aan u kala garanno mid walba. Waxaa leedahay speed, okay, speed baynu leenahay, speed data. Intaasaynu isaga dhaafsanayna, inta waan garanaynaa. Okay, waxaan leenahay recover baynu leenahay. Recover markaad tirahdo, halkee geenaysaa buu isna ku leeyahay. Isna sidoo kale wuxuu ku siinayaa digniin, wuxuu ku leeyahay xogta meeshii ha ku celin, meeshii originkii laga soo saaray xogta ha ku celin. Select baad leedahay, waxaad ina geenaysaa desktopka. Halkaas desktopki aynu ka fiirinaynaa. Okay, inkastoo desktopka ayna arkin, laakiin waxaynu ka tegaynaa halkan. PC soo fur, desktopka waa ka data recover. Softwareka muxuu ahaa? Speed Data. Isagaynu dooranay. Waa ka destinationka, meesha xogta la geynayo. Okay baad leedahay, waa kaas. Isna waxaad leedahay itus recover folderka itus, waa kaas. Ama si kale haddaynu ku tagno ama simple si kale aad ku garanayso, close baynu iska leenahay. Waxa kan aynu kasoo xirba gebigiisa. Waa ka folderkii, soo fur, double click c. Waa kaas speed data, soo fur isna. Speed recovery waa kaas isna sidoo kale waa kaas, sii fur kana. Waa ka folderkii oo dhan buu kuu soo qaaday kan data loss data, soo fur kana. Waa ka document, waa kaas. Kana soo fur, muuqaalkii waa kaas, Sheekh Mustafa wuu ku jiraa. Kana sawiradeena ina tus, waa kuwaas shantii sawir. Haddii aynu kan furno, isna sidoo kale aynu ka saarno RARka, waxaa ku jiray Opera iyo wixii la oran jiray setup kale oo inuu ahaa, waxaan filayaa Chrome. Haddii aynu furno kan, haddii aynu furno, waa kaas Chrome iyo Opera. Haddii aynu documentiyada ku noqono, qaybaha ugu muhiimsan waa documents. PDF kii baanu furaynaa. Waa kaa PDF kii inoo soo furay, xog luntay waa kii aynu arkayna haddaay. Excel filekana soo fur. Isna waa kaas xog luntay, soo ma aragtis? Waa kii haddaynu arkayno kale. Document isna soo fur, Wordka, maadaama uu yahay kan ugu badan oo wax lagu qorto, isna uu aada muhiim u yahay. Waa kaas. Haddaa isaynu soo sheegnay, waxaa kusoo raacay faylal aadan u baahnayn. Waa kaas dee, fayl baa soo raacay aynaan rabin. Marka wixii aadan rabin aad aragto, iska delete garay, iska tur. Hadaynu iska soo xirno, software ku noqono, interfacekiis waa ka. Marka intaas waa qaabka aad u soo ceshan karto xogta adoo isticmaalaya softwareka labaad oo ahaa Speed Data Recovery. Sababta aynu softwareadan faraha badan usoo qaadanay, waynu kasoo hadalnay. Haddii mid ka mida kuu shaqayn waayo ama xogtaadii uu kuu soo celin waayo, inaad kan kale aadi karto baynu ugu talagalnay. Marka maanta intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah maanta waxaynu halkaa kasii wadi doonaa casharkan inoo socday taxanaha ahaa, kaasoo aynu kaga hadlaynay ama aynu ku baranaynay qaabka aynu usoo ceshan karno xogtiina ka luntay. Horey waxaynu usoo qaadanay laba software oo hore oo aynu kusoo qaadanay labadeena cashar ee kan ka horreeyey. Mid wuxuu ahaa kii la oran jiray WinfrGUI oo aynu ku qaadanay qeybteeni ugu horreysay.
inuu inoo soo celiyo xogta aynu isticmaalnay. Casharkii labaadna waxaynu ku qaadanay barnaamijkii la oran jiray Speed Data Recovery. Marka maanta insha Allah waxaynu sii qaadan doonaa barnaamijkeena saddexaad ama applicationka saddexaad, kaasoo inoo suurtagelinaya inaynu xogta soo ceshano. Labada horey baynu usoo aragnay already. Maanta kaynu qaadan doona waxa weeye barnaamijkan loo yaqaano Recuva. Recuva isna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadaas suurtagal inoo ka dhigaya inuu xogta inoo soo celiyo. Okay, si aynu ugu shubano Recuva, waxaynu tagaynaa halkii la oran jiray aynu ku jireen folderadii. Waa kuwan setupyadii kala duwanaa. Setup isaga waa kaas Recuva. Double click baynu siinaynaa. Kan haddaan ka soo xirno, waa kan, waa kii hore, uma baahni, ina ka soo xir, exit ina ka dheh. Recuva waa kaas, halkaa ku dhufo. Waxaan leenahay yes, ina ku shub. Halkan markuu ina keeno daaqadan, waxaan leenahay install, inuu ku install garay. Installationka buu inoo bilaabay. Isna sidoo kale wax badan maa, xoogaa wuxuu qaadanaya sikimaad, waqti yar buu qaataa. Waynu iska sugaynaa. Haddeer uu inoo dhameeyey. Marka wuxuu leeyahay run garay. Markaa run garayn mayno, waxaan leenahay ka soo bax, ina ka soo xir, kana ina ka soo xir, kana xir. Meelahaas aynu ku eegaynaa. Waa kaas Recuva. Waxaan siinaynaa double click, yes baynu leenahay. Isna sidoo kale waxaad leedahay next. U fiirso, wuxuu ku weydiinayaa xogtaa soo celinaysa waa noocee. Maadaama aynu horeyna uga soo hadalnay, xogtu way noocyo fara badan tahay. Waxaa jira sawiradii, muuqaalkii, dokumentiyada aynu kasoo hadlaynay haddeer oo ku waday Officeka, Excel oo kale, Word, waxaa jira muuqaaladii dhammaan. Waxaan leenahay xogtii luntay dhan soo qabo, next dheh. Wuxuu ku weydiinayaa halkeed doonaysaa inaad xogta ama meesha ay xogtu ka luntay waa halkee. Diskiga, diskigeeni waa kan kii caanka ahaa. Haddii aynu ku noqono, okay, aynu kan ka baxno, waa kaas diskigeenii wuxuu ahaa extra disk. Marka waxaad ka dooranaysaa meeshaas diskiga aad doonaysa inaad kasoo ceshato xogta. Waxaad leedahay ku dhufo, laakiin waxaad ogaataa isagu wuxuu si default ahaana kugu soo qabsanayaa C-da. Waynu browse baynu leenahay, waynu ka bedelaynaa, halkaas hoos baynu u wadaynaa. Markaas waxaan leenahay extra disk, okay baad leedahay. Kadib waxaan oranayaa next. Isna sidoo kale u fiirso, waxaad enable ka dhigaysaa, waa meesha ugu muhiimsan, enable ama macnaha waxaad u furaysaa inuu qaab deep scan ama si qoto dheer inuu xogtii ugu sameeyo baadigoob. Waxaan leenahay enable, start. Isna sidoo kale waqti yar buu qaataa. Isagu wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, saddex phase buu maraa. Waa kaa phase-kii koowaad, stage one buu marsiinayaa. Waxaa haray laba stage, two iyo three baa inoo haray. Marka isaga laga yaaba inuu xoogaa ka dheeraado sidii kuwii hore oo kale, maadaama applicationadu ay kala duwan iyaga laftigoodu. Marka waynu iska sugaynaa intuu inoo dhammaynayo isagana insha Allah. Sida ka muuqato haddeer 98 buu marsiinaya progresska, oo almost waxa uma harinba oo hal baa harsan. Markaas uu inoo soo saaray. Haddii aynu soo weyneyno, expand baynu leenahay. Haddii aynu ku noqonno barnaamijkan limitationkiisa ama caqabadihii uu lahaa, waxaynu tegaynaa slideki. Caqabadihiisi kow waxaa ka mid ahaa, u fiirso, wixii la oran jiray no folder structure, ama ma lahan inuu folderada kuu nidaamiyo. Wixii madaxu isu wada geli haddii kala garan maysid keebaa wuxuu yahay PDF, kee documenti ah, kee ah ee muuqaal, xabad kala garan maysid. Marka simple kaliya waxaad samayn kartaa adigu in waxaad ku garanaysaa magac. Haddaaye haddii aynu bal folderadii hore tagno si aynu u xaqiijino, folderadii hore mid ka mid aynu xogta ka soo celinaynay, kanaynu tegaynaa, double click, lost data soo fur. Haddii aanu furno sawirada oo kale, sawirada maxaa ku qornaa aynu ku garanaynay? 1 2 3 4 5. Marka waa kuwaas, waa haddii data aad garanaysa magaceeda. Halkaa soo fur, kana soo fur, kana soo fur, waa kaas shantii sawir oo kuwa. Muuqaalka isna sidoo kale waa kaa ay ku qoran Sheekh Mustafa, waa kaa, isna soo door. PDF kii waa kaas, Excel waa dokumentiyada kuwan. Kana waa filekii aynu ugu magac darnay setup. Marka kan caqabadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye Ma laha folder structure ama folderada kugu nidaamin maayo. Wixii wuxuu madaxa isu gelinaya kii qoraal ahaa, kii ahaa document ama kii PDF ahaa, iyo sawiradii iyo muuqaaladii iyo codadkii, dhammaantood hal meel buu wada geynaya. Marka waa caqabadda ugu weyn uu leeyahay. Waxaynu sameynaynaa haddana isna, bal waxaynu u sameynaynaa folder aynu ku garanno sidii kuwii hore oo kale. Folder baynu u sameynaynaa isaga u gooniya. Data recovery baynu soo furaynaa. Waxaan leenahay right click, new baynu leenahay, folder baynu sameyn. Waxaan leenahay recover. Halkan tag, waxaad leedahay recover iyo recover garay. Halkee geenaysaa buu yidhi. Waxaynu tegaynaa desktopka, waxaynu tegaynaa data recovery. Magaciisi muxuu ahaa? Recover. Ku dhufo. Okay, isna waa kaas. Sidoo kale waqti yar buu qaadanaya. Waan kuu dhameeyey buu leeyahay. Isagoo haddana wuxuu ku leeyahay waxaad u upgrade ka dhig ama qaybtii lacagta ahayd buu idinku dhiirigelinayaa. Waxba ha u joojin, mar walba cancel iska dheh, uma baahnid maadaama qaybtan iska tahay free trial. Ka noqo. Wakaa recover. Haddaan furna haddeer, double click baad siinaysaa. Waa kuwaas wixii dhan meesha daadsan yihiin. Sawiradii soo fur. Waa kan, xoogaa wuu daahay, culays baa iskaga jira. Waxaan leenahay large icons, waa kuwaas. Haddii aanu soo furno bal waxyaabihii kala duwanaa, documentigii oo kale. Waa kaa xog luntay isna, si kuwii kalena waa kuwaas. Marka applicationkana waa kii saddexaad oo aynu ku baranaynay qaabka aad usoo ceshan karto xogtaada hadday kaa lunto adigoo isticmaalaya software kala duwan. Marka softwarekan waa kii saddexaad ama taxanaha serieska aynu ugu magac darnay inaad xogtaada soo ceshan karto adigoo isticmaalaya application kala duwan. Marka maanta intaan ku koobaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.